Ganacsatada magaalada Buuhoodle ayaa gaari ugu deeqay Jaamacadda Bariga Afrika ee magaaladaasi, waxaana warbixintan markale soo diray wariyaheena Buuhoodle, Cabdi Dhagjar.
Xubno ka tirsan ganacsatada deegaanka Buuhoodle ayaa gaadhi ugu deeqay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle. Munaasabadii gaadhiga lagu kala gudoomiyey waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha guud ee boodhka sare ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, Doctor Cabdilaahi Cabdisamad Cali Xasan, gudoomiyaha ganacsatada gobolka Cayn, Mukhtaar Cabdilaahi Cawl Internet, ganacsada Yuusuf Maxarsaas ee ganacsato kale ayaa madasha iyana ka hadlay.
Saaxiibiha xaruntan aan joognaa waa xafiiska Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle. Munaasabadan aan maanta isugu nimi waxay tahay gaadhi nooho ah oo jaamacadda ay ugu iibiyeen isuna xilqaameen xubno aada muhiim u ah oo ganacsatada ee magaalada ah. Gaadhigaas oo maanta ay markaa wareejinayaan milkiyadiisa iyo furihiisa ay wareejinayaan, kuna wareejinayaan jaamacadda, uu una guddoomayo guddoomiyaha golaha sare ee jaamacadda, fadiilat Sheekh Doctor Sheekh Axmed Jaamac Ismaaciil, xafidahu llahu waracaahu. Arrintaasaynu isugu nimi. Marka shiikha ayaan kusoo dhaweynayaa.
Waxbarashadu waxay ka mid tahay kuwa ugu sii baahi badan, deegaankuna ugu baahi badan yahay, oo haddaan bulshada wacyigeeda aqooneed kor u kicin, horumarku ma aslaaxo. Sidaa darteed waxbarashadu waa kala sareysaa. Jaamacaddu dee waa madaxii u sareeyey, baahiyaheeda ay kharisay u baahantay way badan yihiin. Ganacsatadu inay noo soo bilaabeen kabkii haddii ba idmahayo jaamacadda iyo ka qayb qaadashada waxyaabihii ay u baahnayd, arrintii aad baan ugu faraxsannahay. Niyadsan iyo qalbi furan iyo abaal badan iyo duco aan u ducaynayno insha Allah kagala wareegeynaa. Ilahay waxaan uga baryana subxaana wa tacaala khayrka ay ka qayb qaateen sadaqa jaariya Allah uga dhigo. Meeshay ka soo saareen wax fara badan oo ka badan oo aan xisaab lahayn Ilahi subxana wa tacaala hugu bedelo. Ilahina waa ballan qaaday, nabiguna waa sheegay sal alla alay wasalam: wamaa anfaqtum min shay fahuwa yukhlifuhu. Baa Allah subxana wa tacaala wax alla waxaa bixisan Ilaahay bedel khayr qabo idinka siinaya.
Aan jaamacadda ku wareejinayno waxaan odhan karaa waa wax kooban marka laga arkayo gaariga iyo deegaankeenna iyo ganacsatada baaxadeeda. Marka waxaan leeyahay ganacsatada aan soo jeedinayaa gaadiid waaweyn oo basas iyo hanti kale iyo inaynu ku wareejino jaamacadda dhismaheeda wixii ka dhiman baba laynooga baahan yahay. Jaamacaddana baraarujintii baan ka rabnaa marba in lagu soo noqnoqdo, aan la odhanin shalay bay wax bixiyeen. Marka intaasaan kusoo koobaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Unoo ee dadka kujeedi gobolada Baay Bakool, may roogna Jaamacadda Bariga Africa Buuhoodle iyo roogna. Unoo ganacsatada kuma qeyb kumide may ku qeyb qaadanay gaari nooho eh oo jaamacadda Langadi. Gaarigaas wareejintiisa aan roogna Buuho jaamacadda. Insha Allah ganacsata fara badan kaena ilaahay shirkadood leh, gudoomiyii gudoomiye ku-xigeenkana roogan. Insha Allah gaarigaas wareejintiisa meelin roogna. Asalaamu calaykum.
Oo aanu kaga soo qayb gallay xaflad aanu ku wareejinayno haddaanu ganacsatada nahay gaadhi nooha ah oo aanu ugu deeqnay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle. Waxaana weeye waajibna saaran, horeyna waanu uga qayb qaadanay ilaa iyo maaragtay maalintii la aas-aasay. Iminkana diyaar baanu nahay inaanu ka qayb qaadanno horumarka deegaanka oo dhan iyo jaamacadda iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo dhammaan wixii horumara. Waxaanuna ugu baaqaynaa inta aana maqlayn ee ganacsatada ah iyo intii ka qayb qaadatayba inay kasoo qayb qaataan horumarka jaamacadda oo aynu ka warhayno maalin walba iyo bil walba iyo sanad walba halka ay marayso. Waxaan kaloo u baaqaynaa qurba joogta gobolkan Cayn u dhalatay. Dowladdii Soomaaliya markay burburtay, cid deegaan kasta waxaa horumarsaday dadkii ama wax u bartay ama qurbaha u tegey ee ka dhaqaala roonaa dadkii gudaha joogay. Marka ayagana waan u mahad celinaynaa oo horeyba uga qayb qaateen, iminkana waxaan leenahay kasoo qayb qaata. Marka jaamacadda iyo goobaha waxbarashaduna waa hooyadii, marka inay waalidiintuna ka warhayaan. Waxaan kaloo u sheegaynaa ardada gobolka Cayn inay dhulkooda aaminaan oo jaamacaddooda dhigtaan oo markay dugsiyada sare ka baxaan ay jaamacaddooda galaan. Sidaasaan ayagana ugu baaqaynaa.
Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta.